Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Sidoo kaletana mar kale ciid mubaarak. Waxaan ku bilaabaynaa dabcan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira kadib markii Arsenal Kai Havertz ay soo bandhigeen. Sidoo kale Declan Rice ku guuleystay loolanka loogu jira 105 milyan oo 105 milyan lacagta banku qaadanayaan. Ciyaaryahankan Ingiriiska waxaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inuu maro. The next operation wuxuu noqon doonaa Jurrien Timber. Saa darteed BBC da waxay taxliil ku sameysay Arsenal tii xooga badneed xilli ciyaareedka hore, dabcan Man City horyaalka ku xogtay. Haddii ciyaartooyda haystaan lagu soo kordhiyay saddexdan ciyaartooy, bal ka warama awoodda dabcan kooxda Arteta ay yeelan karto iyo sida ay dabcan koobab ugu guuleysan karto. Sidoo kaleetana waxaa laga doodayaa Havertz kusoo kordhay sida uu weerar khadka dhexe u caawin karo, Timber sida uu daafac u caawin karo. Marna wuxuu ciyaari karaa daafac dhexe, marna waxaa loo adeegsan karaa garabka. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa xusid mudan in dabcan Declan Rice iska bedelay, wuxuu noqon doonaa kubad burburyaha koowaad ee kooxda Arsenal. Saa darteed maxay idinla tahay ma aragti ahaan Gunners-ka xilli ciyaareedka dambe? Maxaa isleediin? Dhankeyga waxaan isleeyahay Arteta kooxdiisa awoodoodii awood lagu kordhiyey alele. Waxaan isleeyahay Arsenal waxbay soo wadaa oo koob muhiim way ku guuleysan kartaa. Halkaas markay maraysa dooda qaybaa ka noqon kartay, anigana qaybaa ka noqda. Maqaalkii lasoo daabacay waxaa la leeyahay potentialka line upka Arsenal xilli ciyaareedka dambe sidee noqon karaa, shaxa laga sameeyay. BBC dabcan shaxdaas ay ka doodaysa, anigana samaystay. Saa darteed goolhayo waxaan ka dhigay Ramsdale, difaacyada waxaan u doortay Saliba iyo Timber, White iyo Zinchenko inay iska garab ciyaaraan. Khadka dhexan waxaa u doortay Declan Rice iyo Kai Havertz iyo sidoo kale Martin Odegaard. Dhexda dhanba waa bedela Arsenal, inkastoo xushmad ay mudan yihiin Partey iyo Granit Xhaka oo xilli ciyaareedka hore shaqeeyeen, haddana lama oga labada ciyaartooy inay sii wada joogi doon ama la iibin doon ama midkood uu hari doon. Laakiin waa shaxda aniga aan isleeyahay ama aan u doori lahaa Arsenal inay xilli ciyaareedka dambe ciyaarta Rice, Havertz iyo Odegaard, sababta Havertz raacasho badan lagama raba saan isleeyahay. White ayaa dabcan shaqadaas qabanayo joogo. Dhinaca kaletana Zinchenko iyo Odegaard way iskaashan karaan. Saddexleeda weerarkan waxaa uu xushay Martinelli oo xilli ciyaareedka hore season qurux badan qaatay. Gabriel Jesus waa weeraryahan koowaad kooxda, lama taaban karo. Sakana waa hogaamiyaha dabcan Gunners-ka. Saa darteed marka Arsenal aniga line upkana usoo xulay, adigana commentiga dabcan kusoo wadaag line upka u xuleed. Trossard joogo, Partey wuu joogi karaa, Granit Xhaka inkastoo weli uusan bixin. Difaacyadii dabcan waa la dhooban yaho, waxaa jooga xitaa Ben White. Kulley qof kasta shaxa soo samaystay, bal commentiga soo dhiibto sida Arsenal shaxda macquulka ay noqon karto seasonka dambe. Laakiin aniga haddii la dhihi lahaa Arsenal shax usoo xul, qaabkana usoo xul lahay. Marka haddee shaxdan holactay igu raaca, haddii kaleetana shax kale samaysta. Bal markaana soo qaadana paperiska Ingiriiska maxaa saaran. Sheekooyinku waa musalsal, waa isku xigaan. Shalayto waxaan dhahnay ciwaanku waxay haysteen saddex ciyaartooy oo dabcan Ingiriis ah iyo mustaqbalka hoose soo noqon kara. Hadda almost laba waa lagu kala baxay, kan kalena he's on the way, wadada ku guda jiraa. Saddexdaas ciyaartooy waxaan Declan Rice iyo waxaan ka doonay James Maddison iyo Harry Kane ka doonnay. Maddison waaba lagu kala baxay, tijaabo caafimaad mar waa ciyaaraha Spurs ka tirsan. Rice waa lagu kala baxay, West Ham dalabku aqbashay, processka caafimaad iyo waxaa siidan presentation soo bandhigisa dhiman. Harry Kane kooxdiisa Spurs dalabkii koowaad ay ka diideen Bayern, laakiin haatan kooxda Jarmalka waxay gaarsiiyeen ilaa 80 milyan oo pound. Ciyaaraankii way la heshiiyeen. Saddexdoo marka waxaa moodaa in lagu kala bixi rabo, laba dabcan dhinacay u dhaceen, kan kaletana xoogaa process ayuu u baahan yahay. Qodobada gossip markii aan fin isla keena ciwaanka heesto, 29 jirkan Ingiriiska wuxuu ka codsanayaa kooxdiisa inay ixtiraamaan qandaraaska uu kula jiro 12 bilood ka harsan iyo dalabka labaad ee Bayern soo gudbiyeen, maadaama dalabkii koowaad 60 milyan oo pound laga diiday, 80 milyan oo pound ee kooxda Jarmalka miiska soo saaran, sida The Sun ee daabaceysa. Kane marka wuxuu diyaar u yahay Jarmalka inuu aado, booskii Lewandowski uu galo. Waa Bayern, waa halka boos ka dhiman. Ninkan waxaa isleeyahay hadduu Bayern ku biiro koob la'aana haysee Bundesligaha iyo waxa gudaha Jarmalka laga qaaday damaanad qaad u haystaa. Bayern oo fiican waa ka warqabnaa, Yurub always halisa ku taho, Champions League uu la qaadi karaa sanadaha kooban uu kooxdan u ciyaari karo. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa sidoo kale qaybka West Ham United oo lacag fara badan 105 milyan oo pound Arsenal ka helayso. Macalinkeeda David Moyes wuxuu leeyahay suuqgalaha la sameeyo, wuxuu dalbaday Andre Onana oo Everton ka tirsan, Denis Zakaria u ciyaaro West Ham United iyo sidoo kale Harry Maguire Man United u ciyaaro. Saddexdaas ayuu doonayaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaarinaysaa dalab rasmi ah inay gaarsiiyaan kooxda Brighton, waxayna ka doonayaan Moises Caicedo toddobaadkan gudihiisa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kaletana Man United wadaxaajood kula jiraan kooxda Chelsea si qurux badan ku socda. Waxay rajeynayaan maalmaha nagu soo fool leh waa arrinka Mason Mount inuu meel u dhaco, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxay la kulmeen wakiilka Dominic Szoboszlai sida ciyaaryahankan ku qaadan lahayn. Kani waa 22 jir qadka dhexe kaga ciyaara Hungary RB Leipzig. Liverpool dadaal xoogan ay wadaan, sababtoo ah haddii la gaaro 1da July ninkan waxaa meesha ka baxay lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo haatan iyo 70 milyan oo euro. Kadibna Leipzig waxay sheegan doonaan lacag kasta ayay sheegan doonaan ilaa 30-ka bisha Juun laga gaarayo.
Haddii 1da July ku dhacdo, qandaraaskan release clause-kan wuu dhacaa. Haddii kow waxay noqon Leipzig lacagta ay doonaan ayay sheegan karaan, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Wolves waxay fasaxeen daafacooda Conor Coady, wuxuuna ku biiraa kooxda Leicester, waxaana lagu wareejiyay 7 milyan bar lacagta poundka iyo 1 milyan gadaal laga siin doono, sida Express Star ee daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ciyaaraankeeda Callum Hudson-Odoi wuxuu kusii jeedaa kooxda Nottingham Forest. Bluesna waa u dan. 22 jirkan fasaxitaankiisa waxay ka helayaan 15 milyan oo pound, sida Nottingham Post ay daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka isla Chelsea wiilkii yaraa Angelo oo ay gudaha Brazil ka keenayaan. Waxaa la sheegay wiilkan haatan in la xaqiijiyay Barcelona tartankan isaga baxeen. Santos uu ka imaanaa Chelsea kusoo biiraa, tijaabo caafimaad oo maraa kadib Blues aa go'aan ka gaarayso haddii uu kooxda joogayo iyo haddii la fasaxay wiilkan mucjisada ah. Ugu dambeyntiina, sheekooyinka kooban gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Benfica Rui Costa wuxuu u sheegay Manchester United ay u baahan yihiin Goncalo Ramos in qiimaha ciyaaryahankan hoos loo dhigay, markaana lagu iibinayo 80 milyan oo euro. Fursadan ka faa'iidaysto ka dhawaajiyay 22 jirkan hore lagu qiimeynayo 100 milyan oo euro, sida 442 ay daabaceyso. Waxaan markaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheeko la hadalhaya jaraa'idada? Dabcan arrimaha suuqa laga hadlaa. Zaniolo oo Serie A kusoo jeeda, ninkii Galatasaray horyaal kula guuleystay, Juventus ku biiri rabaa iyo sheekooyin kala saaran, dabcan go'aankii lagu ganaxa Jose Mourinho iyo qodobo kale arrimaha suuqa taabanaya. La Gazzetta dello Sport markii aan marka koowaad fiirnay, magaalada Milan kasoo baxaan, fariin waxaa soo gaarsiiyey Zaniolo oo Juventus ku dhahay: "I am here, waan joogaa, Talyaaniga kusoo laabanaa." Juve hadda lacag 30 milyan oo euro ka yaray wiilkan kusoo qaadan karaan. Sidoo kaleetana Galatasaray ma celin karto heshiiskaaba qayb ka ahay oo qandaraas kooban uu la galay, lacag yar lagu jebin karo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen kooxda Milan oo doontay markaa ninka lagu magacaabo Reijnders oo dabcan khadka dhexe ka ciyaaro, Dutch AZ Alkmaar ka tirsan, wadaxaajood kula jiraan. Milan markaan iska level dhexe ka qaraabanaysaa oo laga yaaba ciyaartooydaas kooxda inay kabaan, sidoo kaletana si fiican u caawin karaan. Axmed Muusan waa jira oo Valencia laga soo wado. Ruben Loftus-Cheek oo kooxda jooga tijaabo caafimaad maraya. Luka Romero free kaga soo qaateen Lazio. Qaraabkaasi Milan isku darsanaya, kadibna meesha la tagay Pioli waa arki doonaa. Dhinaca kale, Brozovic Inter weli waa isku dhegeen. War waxaa la leeyahay ninkan Croatianka dalabkan qaadanayo Sacuudi Carabiya aad 30-ka milyan naga hor istaagan, asna waa diidan yahay. Saa darteed marka Inter ayagana Frattesi ma qaadan karaan, caqabadu ku noqday. Dhinaca kale waxay leeyihiin Talyaaniga oo 21 jira wejigabax ku dhacday kadib markii Euro ay kasoo hareen. Norway ayaa dabcan ka badisay 1-0. Yuuradana quarter final ma aysan usoo bixin, Olambikadan dabcan way ka hareen. Sidoo kalena Ingiriiskana Jarmalkii xalay ku baashaaleen oo ayagana waxay usoo bixeen quarter finaalaha. Dhinaca kale waxay leeyihiin FC Bayern Munchen haddii Harry Kane dalab ka gudbiyeen laga diido, Osimhen u weecan doonaa. Napolina markaas dabcan ayagana waxay doonan doonaan Rasmus Højlund oo weerar kaga ciyaara Atalanta iyo sidoo kale Jonathan David oo dabcan ka tirsan kooxda Lille. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban si gaar markii aan u fiirino Corriere dello Sport kale. Waxay marka koowaad ka hadleen Jose Mourinho oo 10 maalmood la ganaaxay kadib markii garsoore Chiffi uu weerar ku qaaday. Waan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore mar dhowle eed markuu dhahayay Jose Mourinho garsoore Chiffi waa kan ugu xun ee kooxda Rome ciyaar u qabto. Kulan ee Verona wajaheen ayuu wuxuu dhahay garsoorahan dabcan waa worst referee nolosheeda aan la kulmay, mar dambe yaa liiga horkeenin. Verona ma ahayn, raalli ahaada, Monza kulankaas la ciyaareen. Hadda Jose hadalkaas uu dhahay awgeed 10 maalmood ee la ganaaxay. Labada kulan ee ugu horeysa horyaalka Talyaaniga kooxda dabcan Roma keedku ma soo fadhiisan doono. 50,000 oo lacagta euro waa la ganaaxay Jose. Marka ganaax uu ka dhargay iyo UEFA waxaan ka warqabnaa inay afar kulan ganaaxeen finaalihii Europa League marka uu garsoore Anthony Taylor weerar ku qaaday. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda Napoli oo doonteen Le Normand, daafacan dabcan ka tirsan kooxda Real Sociedad ayuu doontay macalin Garcia in loo keeno. Xitaa Frattesi ayuu doonayaa. Sababta u doontay Le Normand waxay tahay Kim Min-jae ayaa kooxda Bayern kusii jeedo. Dhinaca kale, Roma xitaa waxay markaan kusoo birin loolanka Frattesi. Sassuolo waxay hordhigeen 30 milyan oo euro ay lacago kale gadaal ka bixinayaan. Juventus halis ayay ku jiraan. Haddii aan dhegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maanta maxay noo hayaan? Waxay wareysi la yeesheen Timothy Weah oo magaalada Torino imaaday. Weah wuxuu leeyahay "I am four in one", micnaha wuxuu ka wadaa afar qofood iyo halan isku ah, micnaha afar baasaboor u haystaa ninkan. Maraykan waa yahay, wadanka aabihiis dabcan madaxweyne kee Liberia baasaboor looma diidi karo. Waxaan isleeyahay Scottishkii meelahaasi xoogaa soo joogana baasaboor ka haystaa, Faransiiska waa ka haystaa, asigaaba ninkan safiir caalamiya. Marka Juventus waxay leeyihin baasaboorkaaga faraha badan adeeg ku anfacaysaaye, war annaga shaqo noo qaba, gudaha garoonka noo gala sida baasaboorka camal, afar boos ka dheel. Marka waxaa lagu wadaa booska iyo Cuadrado inuu buuxiyo, mar saddexleeda weerarka lagu daro. Ninkan waa nin shaqa, marka nasiib wacan leenahay Timothy Weah oo Juventus kusoo biray 12 milyan oo euro kaga soo qaateen naadiga lagu magacaabo Lille. Kadib waxay ka hadleen Giuntoli oo weli ku dhagan yihiin kooxda Napoli. Aurelio De Laurentiis dhib badnaa ninkan, hadduu Juventus heshiis la gaaro uu dhahay mar dhexdaas waa fasaxay. 1da July Juventus soo shaqo gala, laakiin hadda waxaa le warqadii uu ku bixi lahaa weli lama sii. Marka waxaa leeyahay culeysyo badana meeshaas ka jiro. Giuntoli wuxuu soo gudbiyey qorshihiis, waxaa qeybka Zieliński inuu u keeno kooxda Juventus, laakiin Allegri diid. Wuxuu dhahay nooc ciyaartoydan u baahanay ma ahan.
Marka Zieliński waxaa le Lazio haatan baadi goob ugu jirta, wuu ka tagayaa kooxda Napoli. Mushaar badan oo Lazio waxay siinaysaa 4.5 milyan oo euro meelahaas. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Talyaaniga disaster ku dhacay, Yuuradii laga reebay iyo waxyaabahaas. Waxay leeyihin dhalinyaradina waa hareen, waaweynkiina dabcan mar dhaweyd World Cup laga reebay. Azzurri waxay leeyihin kubaddooda marka dib u dhac xoogana ku imaaday. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo dalabkii koowaad kasoo gaaray Manchester United ku aadan goolhaye Andre Onana iska diideen. Manchester waxay soo gudbeen dalabka hooseeya lacagaha Inter ay ku doonayaan Onana oo 60 milyan oo euro ka hooseeya. Saa darteed marka haatan waxaa leeyahay haddii in case ay Manchester soo laabtaan ee dalabka sare u qaadaan, Inter waxay doonanayaan wiilka dhalinyar lagu magacaabo Trubin oo Ukraine ah oo Shakhtar Donetsk goosh u qabto. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay ka hadleen Declan Rice oo Arsenal ku qaateen 120 milyan oo euro. Waxay dhaheen waa record transfer fee-ga ciyaaryahan British lagu qaato. Arsenal waxay dhaheen suuq waxay ka sameynayaan wacdaran caadi ahan. Bal Spain aan tagno. Spain sheekooyinka kooban ee ka jira waxaan marka koowaad ka bilaabanaa qodobada dhankaasi dabcan ka jira jaraa'idada ay kasoo baxaan Catalanka, waa Sport iyo Mundo Deportivo. Barcelona arrimahooda ka hadlaan. Sport waxay dhaheen Dembele okay, Cusmaan Dembele aqbalay heshiiska qandaraas kordhinta. Contractigiisa wuxuu gaarsiinaa June 2027. Hadda qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa lagu jebin karaa 50 milyan oo euro, laakiin sheekadaas meesha laga saaray. Macalin Xavi la hadlay, asigana kooxdan maqsuud uu ku yahay. 3da sano, 4 sano soo socotana Barcelona usii ciyaari doonaa. Sidoo kale waxay leeyihin dabcan Mundo Deportivo, markaan eegna muhiimadda ka abaano, Franck Yannick Kessie Barcelona lacaga kaga soo carfayso, Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Al Ahli waxaan la yaab horta qad dhexe ayaga tira badana meeqa koob ay ciyaaraan wax lee sii wadaa mise kooxaha isku qaldaanimayo Al Itixaad miya mise Al Ahli qad dhexale aruursanaya? Marka kolley hadda Franck Yannick Kessiena Sacuudiya laga soo doontay, Barcelona lacaga usoo carfayso. Marka ciyaaraankan ayaa lagu cadaadinaa inuu dalabkan aqbalo. Haddii aan fiirin AS iyo Marca maxay ka hadlayeen? AS oo kale Jude Bellingham iska wareystan, iska baashana, dalxiis ku jira. Wuxuu sugi lahay dabcan bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Ingiriiskan wuxuu rabaa inuu ka duwanaado Ingiriisyadii qaarkood ee soo maray Real Madrid, kuwaasoo flop ku noqday. Ninkan wuxuu rabaa si deg deg ah inuu kooxdu la qabsado. Sidoo kalena shabakada AS waxay ka hadleen xaaladda Fede Valverde. Waxay leeyihin waa serious oo Real Madrid lacaga kaash hadday u baahdaan way kaashi doonaan Valverde. 90 milyan oo euro Liverpool laga qaadaya, sababtoo Liverpool waxaa lala ciyaaraankan aaday ugu baahantay, Realna kaashka u baahan. Waxay rabaan lacaga kale inay ku daraan oo ay weerar ku qaadaan sidii ay kusoo qaadan lahayn Kylian Mbappe. Ugu dambeyntii shabakada caanka markii aan firina Marca, ayagana waxay coverka siiyeen Vinicius oo iskuul dabcan ka furay gudaha Brazil, caruurta dabcan danyarta, agoonta iyo kuwa fuqarada iyo dadka iska hooseeyo lagu caawinayo furay. Iskuulkaasna si bilaasha wax lagu baranaa, running cost iyo qarashaad ku baxay wax kastane Vinicius ayaa bixin doona. Marka waa tillaabada samafal ugu wanaagsan ninkan uu qaaday oo caruurta Brazil uu ku garab istaagay. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.